Dagaal socda muddo ka badan 6 saacadood ayaa waxa uu si toosa uga soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladan maalintii afaraad ayaa dagaalkan aroornimadii hore ka bilowday. Xogaha ugu dambeeya ee dagaalka laga helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka ay horumar ka sameeyeen dagaalka, islamarkaana ciidamada SNM uu soo wajahay argagixii ugu badnaa. Waxaana si toos ah ay u bilaabeen SNM in qaar ka mid ah beeluhu ay ciidamadooda iyo dhallinyaradooda la baxaan. Waxaa si toos ah weli isu soo dabadhacaya xubnaha ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee iska casilaya xilalka maamulka Somaliland, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee SNM u qaabilsanaa uu si toosa isku casilay, islamarkaana sheegay dhankiisa in dagaalka uu ka gelayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dadkiisa la laynayo, islamarkaana aan loo aabayeelayn wax walba oo gudaha magaalada Laascaanood ka socda, taasna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa. Qaar ka mid ah saraakiil sarsare iyo xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi oo joogay xilliyadii dagaalkii SNM iyo dowladdii milatariga ayaa waxay sheegeen waxa hadda Muuse Biixi uu samaynayo xitaa inaysan ku dhiirin dowladdii milatariga. Waxayna sheegeen xubnahan in isbitaalada iyo goobaha kale ee dadweynuhu ay ka nabadgelayeen dowladdii milatariga, taasna waxay sheegeen in hadda ay si toos ah u muuqato. Jab xooggan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka soo gaaray ciidamada Somaliland dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaana layskula wadaagay jabkooda. Taliyihii qeybta booliska gobolka Sool ee SNM ayaa waxa uu si toosa isugu dhiibay ciidamada dadka deegaanka, waxauna sheegay gebi ahaanba in uu ka laabtay wax walba oo la xiriira Somaliland iyo sidoo kale ciidamadeedu dhibaatooyinka ay geysanayaan. Waxa uu la kulmay xubno ka tirsan saraakiisha SSC, isagoo sheegay in dagaalka uu qayb ka noqonayo, islamarkaana uu ka soo horjeedo wax walba oo la xiriira dadka deegaanka iyo dhibaatayntooda. Xubno ka mid a saraakiisha dadka deegaanka ee SSC ayaa wakhti kooban waxay u qabteen in ay isku soo dhiibaan, islamarkaana maamulkaas ay ka baxaan xubnaha kala duwan ee ka soo jeeda beesha Dhulbahantay, islamarkaana maamulkaasi qaybta ka ah. Xogihii ugu dambeeyey laga helaya dagaalka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka ay ka baxeen ciidamo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, islamarkaana waxaa la sheegay in sargaal ka tirsan xubnaha ugu muhiimsan beeshaasi ee dagaalka qaybta ka ah uu si toosa hadda uga baxay. Sargaalkan ayaa la sheegay in Nuux Taani ay si weyn isugu dhaceen, islamarkaana ay isku hayaan dagaalka ka socda gudaha gobolka Sool iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Beesha Habar Jeclo ayaa ah beesha inta ugu badan dharbaaxada dagaalka gobolka Sool oo ku dhacay beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaana la sheegay in uusan sinaba aysan uga qayb qaadan dagaalka, islamarkaana ilaa iyo hadda lama soo warin saraakiil wax ku oola iyo dhalinyaro badan oo beeshaas kaga dhimatay dagaalka ka socda dhankaas iyo gobolka Sool. Waxaa si toos ah magaalada Laascaanood sidoo kale uga socda baaritaan lagu samaynayo ragga laga tuunsan yahay in ay hagayaan hubiyaasha magaalada ay ku garaacayaan ciidamada Somaliland. Waxaana la sheegay in la qabtay hal nin oo kasoo jeeda beesha Isaaq, islamarkaana sheegay inay jiraan rag kale oo qaybtood beesha Isaaq kasoo jeedaan kuwana Dhulbahante oo lacag ku qaadanaya inay hagaan madaafiicda iyo hubiyaasha lagu garaacayo isbitaalada iyo sidoo kale masaajida iyo goobaha kale ee danta guud ee magaalada Laascaanood. Waxaana ninkan uu qirtay inuu ka mid ahaa xubnaha sida tooskaa wax uga hagayey, isagoo sidoo kale tilmaamay xubno kale oo qayb ka ahaa. Waxaana xubnahaas hadda ay isku dayayaan in si toos ah ay u muujiyaan in ay ka dhuntaan magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaase u muuqda in ay baadigoobayaan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee dagaalka in dhowr gaari laga gubay ciidamada Somaliland. Gaari weyn oo suuga ayaa la sheegay in qiiqiisa iyo ololkiisa laga arkayo guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaarigan isagoo maraya buuraha gobolka Sool ayaa ciidamada deegaanka ee SSC waxay la beegsadeen madaafiic, taas oo sababtay in gebi ahaanba uu gubto. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in ciidamadii ku sugnaa ama watay gaarigaasi aysan ka badbaadin, islamarkaana halkaas ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in xubno kale oo saraakiila oo ka soo jeeda Habar Jeclo ay ka fakadeen dagaalka, islamarkaana ay aadeen dhankaas iyo Tukaraq. Sargaal lagu magacaabo Jiqle oo ka soo jeeda beesha Habar Jecle, si gaara jifada loo yaqaano Baciide, ayaa waxa uu ka baxsaday saldhigga ay ugu dambeeyey ee ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, waxaana uu sheegay inuu tegayo magaalada Ceel Afweyn, halkaas oo beesha Baciide ay dhowaan ka dhigeen banaanbax looga soo horjeedo dhankaas iyo Somaliland, iyagoo la soo baxay calanka buluga. 10-kan technico ayuu sheegay inuu la cidgelayo, islamarkaana waxauu sidoo kale xiriir la sameeyey tiknika kale oo isla beesha Habar Jecle ah, kuwaas oo u baxsaday dhanka Tukaraq aroornimadii hore ee saaka. Waxayna doonayaan inay isbiirsadaan oo ay noqdaan dhowr iyo toban tiknika ama ku dhowaad 20 tikniko oo si cad ugu sheega Somaliland in aysan ka qayb qaadanin dagaalka, iyagoo sheegay in dhallinyaradii ugu badnaa ay halkaas kaga dhinteen.
Xaafadaha Habar Jeclo iyo sidoo kale deegaanadooda ayaa si weyn loo soo warinayaa in ay saamaysay ama uu saameeyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sidoo kale lasoo wariyey in si toosa dagaalku uu saameeyey, islamarkaana uu meel walba gaaray. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa laga saaray aroornimadii hore ee saakaba aagga Durdurka, iyagoo xalay aagagaas ku soo galay in ay dhaawacyo iyo meydad qaadanayaan. Ciidankan laga kiciyey aagga Durdurka ayaa hadda waxaa la sheegay in buundada ay si toosa ugu joogaan aaggeeda, iyadoo inta badan buundada ay ka shishamareen. Ciidamada dadka deegaanka ayaana u adeegsanaya rasaas xoogan, iyadoo halkaas dagaalku uu ka kulul yahay. Awoodda SNM ayaana u muuqata in ay marayso meeshii ugu hooseysay, islamarkaana si weyn loo wiiqay. SNM markaa laga awood batay islamarkaana laga saaray meelo badan oo ka mid a saldhigyadoodii saaka dagaalku uu ka bilowday, ayaa ay bilaabeen mar kale in madaafiicda ay ku garaacaan magaalada Laascaanood. Waxaa lagu yaqaanaa ciidamada Somaliland in inta badan aysan bilaabin garaacidda madaafiicda inta ay aroorta hore ee dagaalku sida tooska u socda. Taas beddelkeedse marka laga awood roonaado oo si toos ah loo kiciyo ayay bilaabaan in ay garaacaan magaalada, islamarkaana ay madaafiic la qaybs ay madaafiic ku garaacaan. Isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa gaaray gargaaro kala duwan, waxaana tan iyo xalay halkaas kusii qulqulayay dhakhaatiirtii ugu badnaa. Dhakhaatiirtii ka howlgalayay magaalooyinka waa Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Qardho iyo Buuhoodle ayaa la sheegay inay isugu tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qeybna ay joogaan deegaanada ka agdhow magaalada Laascaanood ee dadka deegaanku gacanta ku hayaan. Waxaana la sheegay in dhakhaatiirtaasi toosa ay uga howlgelayaan sidii loo daweyn lahaa islamarkaana loogu gurman lahaa dadka kusoo dhaawacmay dagaalkaasi ee ciidamada dadka deegaanka iyo dadka rayidka ah ee hoobiyaashu ay u tageen. Waxaana Muuse Biixi Cabdi la sheegay in uu si weyn ugu fashilmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa calaacalaya odayaasha dhaqanka beesha Isaaq oo si toosa Hargeysa muuqaalo uga soo duubaya. Adna Aadan oo ku faanaysa in dhulka la dhigayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale hadda soo calaacalaysa, waxayna dalbatay dagaalka in la joojiyo. Waxay ugu yeertay dadka reer Laascaanood inay u tahay ayeeyo, islamarkaana magaaladeedu ay tahay mid si toosa u ifaysa, iyadoo sheegtay in muhiim aysan ahayn xilligan magaalada in la dumiyo. Balse arrintaas ayaa u muuqata inay ka tahay afka baarkeeda, iyadoo xalay soo jeedisay in weerarka la qaado maalintii afraad, dhulkana la dhigo magaalada Laascaanood. Qaylada iyo baroordiiqda ka imaanaysa dhanka Adna Aadan ayaa loo arkaa keliya inuu yahay in ay si toosa u aragtay Somaliland inay ku fashilantay dagaalka. Waxay filaysay in ay meesha ka imaan waayeen, maadaama ciidamada dadka deegaanku ay si walba isaga caabiyeen ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee doonaya dadka deegaanka in ay si toos ah u gumaadaan. Ciidamada Somaliland ayaa hadda lagu qasbayaa gebi ahaanba inay isaga baxaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Garaadyada dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, saraakiisha iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa arkay gardarrada beesha Isaaq ay doonayso inay ku dhibaatayso dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gardarrada ayaana u muuqata inaysan meel la gaarayn, taas oo muujinaysa in ay jabeen islamarkaana ay meesha ka saareen. Dadka ugu badan ayaa waxay si toosa ugu arkaan in ciidamada Somaliland iyo dadka deegaankuba ay jilibka isu dhigeen, islamarkaana ay adag tahay in Somaliland ay libin ama awood ka keento magaalada Laascaanood. Waxaana hadda mar walba looga awood badan yahay gudaha magaalada, maadaama ciiddu ay u hilinayso dadka SSC. Wararka ugu dambeeya ee Laascaanood ee dagaalka ka socda halkan ayaad kala socon doontaan. Warqabad TV ayaan idiin haya xogaha xaqiiqada ah.